Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqi doono xisbi weyne oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa ee haatan talada dalka haysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo socdo xisbiga weyn ee madaxda dowladda, kaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay arrimaha doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sannadda 2021-ka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka, islamarkaana ku dhacda si xur iyo xalaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammaystiri doono sharciga doorashada iyo xisbiyada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka, islamarkaana iska ilaawaan wixii horay u dhacay.
Sal u dhigidda hay-adaha dalka, siyaasadda iyo doorashada 2020 ee soo socota oo aan filayo sanadkan sanadkiisa, halka maanta saddexdaa mawduucee waaweyn ee ah isbeddelka cimilada iyo isku fullaansho cunto in la helo, maalgashiga iyo wax soo saarka dhallinyarada iyo shaqo abuurka, inaad ku soo dari doontaan mawduuca doorashada 2020 ama 2020, sidee loo gaadhi karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah, doorka dhallinyaraduna muxuu yahay? Cir taraaray rag waa toli karaa taaka labadii. Haddaad maskaxda maanta isu geysaan 2020 idinkaa iska leh, madaxweyne dhallinyaraha soo saari kartaan, waxaad soo saari kartaan in aydin xoojisaan aragtida cusub ee madaxweynaheenna, isku tashataan. Markaa fikirka aan isku biirinno, dhallinyaro haddaad tihiin, aynu u jihaysanno inaynu nidhaa mustaqbalku muxuu yahay, wixii shalay aanu iska ilowno, waxa maanta taagan sidaynu wax uga qabannaa, mustaqbalka maxaa inagaga meel yaalla, xaggaynu u soconnaa. Doorashada 2020 dowladda waa ka diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiisa in shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyada badan la dhammaystiro. Xisbigii weynaa ee dowladdana hamoogaanina, waa soo socdaa. Faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa? Xamaro ee ugu wanaagsanaa. Xil haddaad doonayso xamaraag joog, xarraga haddaad doonayso xamaraag joog, xoolo haddaad doonayso xamaraag joog, xila haddaad doonayso xamaraag joog. Xisbiga dowladda ag jooga dhallinyaroy, hamoogaanina, ha u daymo la'aanina. Dhallintii waddanka iyo dhulkaannu naho, inaannu dhalaniyo inaannu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Shirweynaha Muqdisho ee teknolojiyada ee sanadkiisii labaad aynu galnay ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, shacweynaha Soomaaliyeed dhammaan ha guulaystaan, dowladnimadeennu ha adkaato, ha guulaysato, dhallinyarta Soomaaliyeedna ha guulaysato. Shirweynahani si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.